Rasuulkay u timid sala allahu alay wasalam iyadoo jinjimo oo dahaba ay qabto gabadhay. Markaasaa wuxuu rasuulku sal alla alay slam, waa kii su-aashu weydiiye oo yidhi: sadaqada kuwan sakada ma ka bixisaa? Maya bay tidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: ma jeclaan lahayd in siwaarayni min naarin, jinjimo naara in lagu xidho? Maya bay tidhi. Marka fa alqat humaa, way tuurtay. Fa qaalat: humaa lilaahi walirasuuli, intay rasuulka ilaah adigan kuu dhiibaye meeshaa rabta dhig bay ku tidhi iyadu. Marka shayga ay dadku jecel yihiin bay saa u dhiibi jireen. Rasuulka sal alla alay slam marka wuu u dhiibay, wuu la tashaday xoolihiisii isagoo ku wareejiyey. Wuxuu uhi: meeshii aad u aragta adigu gee. Faqaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yihi: bakhin bakhin bakhin, dalika maalun raabix. Bakhin wanaagsanaa wey, waa kelimadu macnaheedu waa sidaa kale. Bakhin wanaagsana, alla sidaad samaysa fiicana, alla wanaagsana. Daalika maalun raabix, xoolaha aad bixisay waa maal oo ribxay oo faa'iiday wey, waa tijaaratan oo faa'iide wey ilaahay agtiisa, maalun raabix weeyaan. Waqad samictu maa qulta, waxaad tidhina waan ku maqlay Abu Talxow, yani warkaagii waan maqlay, waan kaa qaatay inay sadaqo tahay oo wixii ugu jeclayd iyo waan kaa qaatay oo waan fahmay, laakiin talow siiyey intaa kuma daynin. Wuxuu yidhi: warkaagii waan maqlaye, wa innii araa, laakiin waxaan arkaa buu yidhi, an tajcalahaa fi alaqrabiina, inaad dhigto. Jazaaka allah khayr, baaraka allah fiik. Wa innii araa an tajcalahaa fi alaqrabiin. Soomaaday odhanin xoolihii u talay adugu oo beertii meelun gee, adaan kugu soo celiyey, waxaan rabaa inaan kuu sheego beertaan dadka qaraabadaada ahee baahan u qaybi, iyaga naftooda sii. An tajcalahaa fi alaqrabiin. Faqaala Abu Talxa radia allahu canhu wardaa baa wuxuu yidhi: afcaluu yaa rasuula allah, waan samaynaya. Afcaluu yaa rasuula allah, waan samayn. Faqasamahaa Abu Talxata fii aqribaa'ihi. Abu Talxa wuxuu u qaybiyey marka qaraabadiisii buu u qaybiyey, qaraabadiisii ayuu u qaybiyey, iyo wa banii cammi, dadkii ilma adeerka ahaayeen buu u qaybiyey. Marka tanna waxay daliil kale u tahay, yacnii fawaa'idda xadiidkan ku jira horta waa alsadaqatu cala alaqaarib. Waxaa ka mid a sadaqada in dadka aqaaribta alla siiyo, oo waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, waa sadaqatun wasila, laba ajir bay meeshaa ku jiro oo ajrulqaraabana waad samaysay, qaraabadiina waad xidhiidhisay, miskiin ahaanna waad u siisay. Marka dhankii masaakiintu qofkani qaraabadii soo geli, hadduu miskiin yahay ajirkii masaakiinta aad ka heli lahayd waad ka heli, ajirkii qaraabada oo silaturaxim oodna xidhiidhisana waad ka heli. Waxay inahayd rasuulka sal alla alay slam mar ay isagoo gurigiisa ku jira baa waxaa la yidhi: Zaynabaa kuu joogta. Markaasaa wuxuu uhi: ayu zaynabaat? Waa tee? Zaynabooyinku way badnaayeen, waa tee? Markaasaa imra'atu Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud xaaskiisii wey, Zaynabaa la odhan jiray. Way u timid oo waxay tii: yaa rasuul allah, xoolaha bixiyaa tiri, oo rasuulka intuu dumarka wacdiyey yaa wuxuu ku yidhi: tasadaqna fa innii ra'aytukunna akara ahli naar. Waa kuwa rasuulku xadiidkii, dadka naarta ugu badan baa tihiin baan arkee, war dumaroo wax baxsada, sadaqadana naartaa lagu xijaabaa, sidaasuu ku yidhi. Oo markaas haweenkii dahabkii iyo waxay wateen iyo mid waliba furtay. Gabadhan marka xoolay lahayd, Zaynab xoolo badan bay lahaydoo waxay tidhi: xoolihii baan bixinayaa, sadaqaadkii iyo sakadii iyo baan dhiibayaa. Marka saa wuxuu ku yidhi Ibnu Mascuud: annagana sii, annaga u baahanayna sii. Markaasaa waxay iyadiina dee way u cunami weyday, oo qofku dadka la jooga isaga ilaahay amarka ilaah haddaba waad aragto, dadku waxay moodayaan qof baa wuxuu ku leeyahay dad baan leeyahay walaal iyo fulaan baa baahan, laakiin sadaqada waxaan rabay inaan dad masaakiina siiyo oona garanayn. Marka markii isagina ku qabsaday, waa isku qabsadeen, annagaa ugu xaqle buuri, annagaa sharciga ugu xaqle inaad na siiso. Gabadhiina masaladii waxoogaa waa ka degi weyday. Kadib bay rasuulka u timid, guriga ugu timid oo waxaa la yidhi: Zaynabaa kuu joogta.
Markaasuu yidhi soo daayey oo aan ark. Markay u timid tiri, yaa rasuul Allah, saas weeye oo Ibnu Mascuud baa igu qabsaday oo wuxuu rabaa xoolihii inaan isaga siiyo. Sii buu ku yidhi. Xadiidkan baa marka ku yimid iyo arrintan laga dhaxlay oo fiican oo ah, wuxuu yidhi waxayna kuu tahay laba ajir baad ka helaysaa, oo ajrulqaraaba iyo ajrulmasaakiin labadiiba wuu leeyahay. Walidaalika masale kalena way ka soo baxday halkaasoo fiqi ah oo ah dumarku haddii ay xoolo leeyihiin sakadooda inay bixiyaan horta waajib bay ku tahay, oo rag iyo dumarba dee xoolaha waa inay ka sakeeyaan. Iyadaa lehoo ninku mas-uulka mahe, iyadaa mas-uulka xoolaha iyadaa leh. Sakadaasna ninkeeda way siin kartaa. Sakada dumarku ninkooday siin karaan, laakiin opposite-ka ninku hadday xaaskiisu waxba lahayn inay xoola haysanin isagu ma siin karo oo sakada ma siin karo. Sababta u dhaxaysana waxaa weeye isagu inuu biilo gabadhan uu masruufkeeda iyo biilkeeda bixiyaa waajib ku ah ninka. Marka xoolaha uu gabadha siin wuxuu u siinayaa waajib lagu leeyahay buu u bixinayaaye, xoolihii sakada oo dee xoolaha lagaga sakeeyo oo awsaaqu naas la yidhahdo dadka kale la raba in la siiyo inuu iyadii ku gufeeyo siiyo ma. Laakiin iyadu inay biisho ninkeeda waajib kuma ah. Ninka iyadu gabadhu inay biisho waajib kuma ah, sidaas daraaddeed iyadu way siin kartaa, laakiin isagu ma siin karo. Marka sadaqada aqaaribta in la siiyo xadiidka way ka soo baxday. Waxaa kaloo ka soo baxayo istixbaabu nafaqa mima yuxibu, wuxuu qofku jecel yahay inaad bixiso, taasaa iyadana ajir badan. Wax muquuna inaad bixisa ma. Rasuulku sal lla ly slam zakada markii la bixinaayeyba wuxuu yidhi ka soo ururiya dad sucaad la yidhahdo ama jaabi la yidhahdo oo zakada soo ururiyaa jira, fariiq dhan ama gruub tiimkaa zakada soo ururiya. Wuxuu ku yidhi xoolaha karaa'imu amwaalim kuwa ay jecel yihiinna ha ka qaadina, ee neef eberahoo tabar daran oo dee ama jiran ama weyda oo tabar daranna ha ka qaadina. Marka ka qaada neefka dhexdhexaadkaa baa la bixiyaa. Marka taasna qofku wuxuu jecel yahay. Arrinta kaleoo ka soo baxday min xadiidka waxaa weeye mushaawaratu ahli lfadli waalcilm. Haddaad rabto inaad wax bixiso oo wax fiican inaad dadka ahlucilmiga la tashato. Maxaa jira Abu Dalxa meeshu u waday waa laga leexiyey. Isagu wuxuu rabay intuu rasuulku ku wareejiyo, rasuulku sal alla alay slam siduu raba inuu ka yeelo isagu masaakiinta iyo dadka, laakiin isagaa la tilmaamo oo la yidhi meel kalea loo leexiyey, qaraabada sii. Marka haddaad dadka la tashato culimmada, qof baa hadda ku soo imaanaya ama ku soo wacayo, wuxuu leeyahay sheekh sadaqaan rabaa inaan baxsadee, ee maalan ama ceel miyaan qodaa, masaajid baan wax ku daraa, ma jid baan sameeyaa, ma fulaan, ma madrasa, ma iskuul, ma yacni fiir, waa wax kulli wada fadli badan, laakiin halkee ugu fadli badan buu rabaa inuu ogaado oon wax ku baxsadaa. Marka iyagoo wixii wada khayr yahay oo sadaqo yahay baa haddana sii kala fadli badnaan karaa. Qofka marka ahlucilmigaa iyo qofka ahlufadligii wuu ku tawjiihinayaayo wax fiican buu kuu sheegayaa. Fii kayfiyat alinfaaq, yani qaabkaad u bixin lahayd baa laguu sheegayaa. Marka qisadaas Abu Talxa iyo beerta Bayruuxaa iyo adilada iyo fawaa'idda badan ee laga dhaxlay ayay insha Allah kelimadeenna caawa ku kooban tahay. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa saxbi ajmaciin.